Alxadiisu asaadisu walcishruun, xadiiska 26aad kanna weeye, min fadaa'ili wa khasaa'isi sayidi almursaliina sala allahu alayh wasalam. Fadaa'ishii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo khasaa'istuu la gaarka ahaa rususha kii ugu mudnaa oo nebi Muxammeda sala allahu alayh wasalam, fadaa'ishaa waxaa ka mida ashyaada xadiiskani sheegaayo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhumaa, Ilaahay raalliha ka noqdo Jaabir iyo aabbihiibe. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alanbiyaa'i qablii. Uctiitu khamsan, waxa laysiiyey shan baa laysiiyey baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Shantaasoo lam yuctahunna aan la siinin axadun min alanbiyaa'i qablii, cid nebiyadii iga horraysay ka mida aan la siin ayaa laysiiyey baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, waxaa laygu hiiliyey oo laygu gargaaray argagax in la geliyo cadowgayga masiirata shahrin, masaafo bil ah laga argagax geliyo oo argagax laga rido. Wa jucilat liya alardu, waxaa layga yeelay arlada kulluhaa dhammaanteed masjidan, yacni meel lagu tukado oo lagu sujuudo, wa tahuuran iyo wax lagu tahaaro qaato ayaa arlada layga yeelay. Fa ayumaa rajulin, nin kastoo min ummatii ummaddayda ka midoo adrakathu asalaatu, salaaddu ay soo haleesho, falyusalli, ha tukado. Yacnii ruux kastoo ummaddayda ka midoo ay salaadda wakhtigeedu soo haleelaa ha tukado salaaddii. Wa uxillat liya alghanaa'imu, waa lay xalaaleeyey khaniimooyinkii. Nusakha qaar waxay qorayaan wa uxillat liya almaghaanimu, waana isku macne. Khaniimooyinka furka gaalada laga furto, jihaadka lagaga furto baa lay xalaalay. Walam tuxalla liaxadin qablii, looma xalaalayn cid aniga iga horraysay looma xalaalayn. Wa uctiitu ashafaacata, waxaa lay siiyey shafaaco. Wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan, wuxuu ahaa nebiga nebiyadii hore ka midii wuxuu ahaa yubcasu ilaa qawmihi khaasatan, mid loo soo diro qowmkiisa gaarnimo loogu soo diro buu ahaa. Wa bucistu ila annaasi caammah, anna waa laysoo diray, waa laysoo saaray buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, dadkoo dhan baa lay soo diray xaalay dhammaantood yihiin. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa khasaa'ista rasuulku uu la gaarka yahay wax ka mida, ou nebiyada kala gaarka yahay oo nebi la wadaaga aanu jirin. Khasaa'istaasi kuma koobna intan, waa bacdi khasaa'istii ka mida tani. Khasaa'istaa waxaa ka mida in nebiga loogu hiiliyo loogu gargaaray argagax in la geliyo cadowgiisa oo masaafo bila isagoo u soo jira halkaa laga sii argagax geliyo oo rucbi iyo argagax lagaga rido. Waa khasiiso nebiga la siiyey weeyi. Saas aawadeed gaalada qaarkood waxay ka sii baqi jireen masaafo bil la socdo iyadoo nebigu u soo jiro bay halkaa ka sii baqi jireen. Markaasay qaarkood ay siiba qaxi jireen. Argagaxa cadowga nebiga sala allahu calayh wasalam cadowgiisa lagu ridaayo, ummaddiisana khasiisadaa waxbaa ka soo gaadhay oo cadowyadooda waa la argagax gelinaya, cadowyadooda waa la argagax gelinaya. Ha yeeshee istiqaamada iyo toosnaanta inta lagu sugan yahay ayaa argagaxu noqonayaa. Ee haddii istiqaamadii muslimiinta badankoodu ay ka tagaan, yacni argagaxii cadowga in laga siibaa dhacaysa. Waatii xadiiskii ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: tatadaaca calaykum alumamu kama tatadaaca alakalatu calaa qascatiha. Xadiiskaa waxaa ku jiray walayanzicanna allaahu almahaabata min quluubi caduwikum aw kama qaal. Ilaahay waa ka siibi doonaa qalbiyada cadowyadiinna cabsiday idinka baqanayaan buu ka siibi doonaa.
Marka haddii istiqaamadii ay jirto, ummaddu ay toosan tahay ama khaalibkeedu ay toosan yihiin, argagaxii cadowga la gelinaayey ee masiirata shahrin laga gelinaayey way helayaan wacdigaas. Istiqaamaday ku xidhantay. Shayga labaad ee nebiga loo gaar yeelay ee lagu khasisay waa in arlada looga yeelay masjid iyo meel lagu tukado, ciidda arladana looga yeelay wax lagu tahaaro qaato. Arladoo dhan baa layga dhigay buuhi masjid. Waa cumuum, cumuum weeye. Mawdic kastoo arlada ka midii asaalatan waa lagu tukan karaa, mooyaane wax caaridi meeluu ku soo darriyo caaridkaasi uu ka manciyey salaaddii. Waxyaalaha caaridku ku soo darriyey waxaa ka mid ah meeshii hadday xabaala noqoto in lagu tukadaa salaaddii yacni ma bannaana, oo nabigu sala allahu alayh wasalam waa nahiyey in lagu tukado xabaalaha. Haddii la yidhaahdo ruuxii masjidka xaadhi jiray markii uu dhintay ee la aasay, iyadoo aanu nebigu ogayn la aasay, loona sheegay in la xabaalay, waa tii nebigu yidhi xabaashii igeeyo itusa. Dabeedna xabaashii korkeeduu salaatuljanaase ku tukaday. Maxaa salaadda loo diidayaa xabaalaha lagu tukanaayo sawtaa nebiguba ku tukaday? Jawaabteedu waxay tahay suuradaasi waa mustasnaah, waa mid laga soo reebay. Oo ruuxu markuu xabaalan yahay oo la aaso, salaatuljanaaso ruuxii aan ku tukan waa ku tukan karaa, waa laga soo reebay. Ha yeeshee salaadihii kale laguma tukan karo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdaan salaadda la diidayo xabaalaha in lagu tukadaa waa salaatu daatu rukuuci waasujuudi, waa salaadda rukuucda iyo sujuudda u saaxiibka ah. Laakiin salaadda salaatuljanaasaha ah ama ha ahaato maqbuura ha ahaato ha aasnaato, ama mawduucatun cala annacshi ha ahaato naxashka ha saaraatee, xabaalaha waa lagu tukan karaa. Laakiin salaaddii rukuucda iyo sujuudda lahayd baan lagu tukan karin. Marka la yidhi markay naxashka saaran tahay oo meydku naxashka saaran yahay in lagu tukan karo xabaalaha salaatuljanaazihi, maxaa u daliila? Waxay yidhaahdeen waa qiyaasan, yacni waxa weeye salaaddii lagu tukanaayo ruuxa maqbuurkae aasan baan uga qiyaas qaadan. Laakiin calaa kulli xaal sida saxiixa ay waxay tahay waxaa la reebayaa oo keliya salaatuljanaasaha ruux aasan lagu tukanayo. Laakiin haddaanu aasnayn ou naxashka saaran yahay, markaa lafteeda xabaalaha in lagu tukadaa ma bannaana. Qiyaaska looga qiyaas qaadanayo ruuxii aasnaana waa qiyaasun maca alfaariqi, oo faariq muctabara u dhaxeeya. Oo ruuxii hadduu arladii ku aasan yahay, dee lama odhanaayo maydkii markaa ha la soo fogo xabaashiisii, oo intihaaku xurmatilmeyti baa meesha ku sugan, lamana naqlin karo. Laakiin markuu naxashka saaran yahay waa la naqlin karaayoo naxashkaa la qaadan karaa, xabaalaha lagala durki karaa. Markaa faariq muctabara u dhaxeeya. Nebiguna sala allahu alayh wasalam noloshiisii lama soo naqlin maalin qura inuu salaatuljanaaso ruux naxash saaran oo aan la aasin inuu xabaalaha korkooda ku tukaday lama soo rarin. Ee musalluhu nebigu ku tukan jiray oo salaatuljanaasaha kaga tukan jiray musallaha ciidda lagu tukado, wakhtiyada qaarkoodna masjidka gudihiisuu kaga tukaday. Saas yadaa weeye. Marka cumuumka wa jucilat liya alardu masjidan waxaa laga reebayaa wixii daliil ka reebay, sida salaadda xabaalaha lagu tukanaayo, sida maqasalooyinka iyo suuliyada waa laga reebaya, iyo ashyaada kale la midkee nahiyadu ku soo arooray. Meeshu hadday ku daafo tahayna laguma tukanaayo. Umuuraha noocaasi umuuro caarida weeye. Ee asal ahaan arladu mawdic kastaba waa lagu tukan karaya. Najaasadii waa caarid, maqbaradii waa caarid, suuliyadii waa caarid, waa wax soo darriyey. Marka min xaysul asaaray arladu sidaa tahay. Wixii wax gaari ka reebeen waa laga reebayaa oo daliil loo hayo.
Amaa culammada qaarkood warka ay yidhaahdeen arrinkani khusuusiye nebi weeyi, waana sax. Khusuusiye nebi hadday tahay, khasaa'ista nebiga lama khasiso. Mashaayikh waaweyn baa sidaa yidhi. Dabeedna waxay ka sababeeyeen oo ay ka tartiibiyeen inay yidhaahdeen xabaalaha waa lagu tukan karaa, meelaha kudaafadahana haddii wax layska xigsiiyo oo najaasaduun aynay ku taabanayn waa lagu tukan karaa, meel la diidayaaba ma jirto, waayo waa khusuusiye nebi oo khusuusiye nebina lama khasiso. Qaacidada noocaasa lama khasiso khusuusiye nebi waa qaacide aan sax ahayn. Wax naqsi oo nebiga uga imanayaana ma jiro haddii khusuusiyadiisii wax laga soo reebo oo caarid looga reebo, daliil xagga nebiga laga hayana lagaga reebay. Nebigu isagoo inoo sheegay oo yidhi wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran fa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu asalaatu falyusalli. Isagaa haddana inaga reebay inaynu xabaalaha ku tukanno, isagaa inaga reebay. Marka labadii xukumee nebiga labadaba waa inaad qaadataa, ee midna waa qaadanayaa midna ma qaadanayo, dee sax ma aha. Waa in labadii la wada qaataa oo la kulmiyaa, waxaana lagu kulminayaa caamkiiyo khaaska in laysku khasiso, saas yadaa baa lagu kulminaya. Wa tahuuran waxaa looga jeedaa ruuxii hadduu biyo waayo ama biyihii isticmaali kari waayo, xanuun daraaddeed u isticmaali kari waayo, arladii buu ku gegabaysanayaa oo tahaaro u ah, dabeedna saasuu ku tukanaya. Marka ciiddii tahaaray u tahay. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhiyeen wa turbatuhaa tahuuran, ziyaadadaasay kordhiyeen riwaayaadka qaarkood, inkastoo culammada qaar ay cilleeyeen. Gegabadana ruuxa loo fasaxay waa ruux biyo waayey, amaba biyihii waa hayaayo waa heli karaaye waanu isticmaali karinoo xanuun daraaddeed baanu u isticmaali karin, licudrin baanu u isticmaali karin, oo biyihii baa qabow ziyaade ah baa ku sugan, wuxuu ku diirsadana maba haysto ama wakhtiguba kuba simaayo. Waxaanu ka baqayaa in dhiigguba istaago ama xubini qallasho iyo waxyaalo lamiduu ka baqaya. Khawfkaasina waa khawf ghalabatu danni ku dhisane, mujaradulkhawf ma aha. Malaha haalibku sidaa u badinaya. Wax kasta oo sharciga la yidhahdo waxaasuu ka baqayaa waa ghalabatu danni, waa inuu khawfkaasi ku dhisan yahay. Ee haddii danni haalibi meesha aanu oolin, muctabar ma aha khawfkaas. Axwaasha caynkaasee ruuxu aanu biyihii isticmaali karaynin amaba biyo u waayey baa gegabadii tahaara u noqonaysa. Wa uxillat liya alghanaa'im, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa lay xalaaleeyey khaniimooyinka, waa furka gaalada laga furto oo jihaada lagaga furto. Cid aniga iga horraysayna looma xalaalayn. Nebiyadu waxay u qaybsanaayeen qaar jihaad loo sharciyeeyey iyo qaar aan jihaad loo sharciyey. Kuwaan jihaadka loo sharciyeyn khaniimaba may helin. Kuwii jihaadka loo sharciyeeyey ee nebiyada ahaa ee Nebi Muxamed ka horreeyey ummaddooduna iyagay taabic u tahaye, khaniimooyinka inay isticmaalaan ama markaa ay cunaan ama ay qaataan oo ku intifaacaan uma bannaanayn. Gaalada markay wax ka furtaan nebiyadaa hore iyo ummadahoodii atbaacda u ahaydba, wixii gaalada laga furtay way ururin jireenoo waa laysu keeni jiray, meel baa lagu soo ururin jiray. Hadday dhammaystirantaan waxba ka maqnayn, dab baa samada ka soo degi jiray, dabkaasaa cuni jiray oo gubi jiray. Waa tii nebi nebiyadii hore ka midii uu jihaaday oo dagaalamay oo gaalo la jihaaday. Khaniimo iyo fur bay gaaladii ka furteen. Markay furteen buu nebigu yidhi khaniimadii soo ururiya. Waa la soo toomiyey, waa la soo ururiyey, dabkii baa soo degey, waa cuni waaye. Nebigu wuxuu ku yidhi waxaa jira wax furkii khaniimada ka mida oo idinku maqan baa jira, ee dadka ila socda qolo kastaba nin baan la baayactamaya oo gacanta ii dhiibaya. Markaasaa qolo kastaba nin baa gacanta u dhiibay. Nin ka mida raggii gacanta u dhiibay ayaa gacantiisii iyo gacantii nebiga isqabsaday oo kala fuqi waayey.
Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi fiikum alghuluul, qoladiinnan baa ghuluulkii ku jiraa oo khaniimadii wax ka dhabbiyey. Dhammaan inta qoladiinna ila socotaa mid mid gacanta hay u dhiibaan. Markaasaa dacalka lagaga bilaabay. Kii furka hayey baa gacantiisii iyo gacantii nebigaa isqabsaday. Soo saar buuri. Markaasuu soo saaray, waa lagu daray, dabkiibaa dabeedna markaa gubay, halkiibuu dabka ku cunay. Markaa nebiyadii hore iyo ummadii hore khaniimooyin looma bannayn. Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam iyo ummaddiisa khaniimadii waa loo banneey. Ashyaadan khasaa'istee nebiga la siiyeyna ummaddiisii waa la wadaagtaa, waxbaa ka gaadhaya oo waxay tahay yacni mid ummadduna ay nebiga taabic u tahay. Xoolaha gaalada laga furtaa khaniimo waxaa la yidhaahdaa marka jihaad lagu furto oo dagaal lagaga qaado. Haddii marka waxa weeye aan dagaal dhicin oo intay baqaan ay ka yaacaan, markaana fay baa la yidhahdaa, khaniimadoo kaley la mid tahay. Waa khasaa'istay soo gelaysa. Khasaa'is waxay u tahay sida khaniimaduba u tahay, saas yadaabay u noqonaysa. Wa uctiitu shafaaca. Nabi Muxamed wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, waxaa laysiiyey shafaaco, ashafaacata alcudmaa, shafaacadii weynaanshaha badnayd baa laysiiyey. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Shafaacooyin kaloo nebigu la gaar yahayna waa jirtaa, laakiin ta ugu weynaanshaha badani waa shafaacatu alcudmaa. Shafaacooyin kaloo nebigu la gaar yahayna waa jirtaa. Waxa kale oo nebiyada nebi kastaba la siiyey duca mustajaaba ah, yacni yaqiinan loo ajiibayo. Fatacajjala kullu nabiyin dacwatah wa innii iddakhartu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaamah, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Nebi kastaa ducadiisii mustajaabada ahayd ee yaqiinan loo ajiibaya, qadciga ay ahayd in la aqbalaayo, waa hormarsaday. Laakiin anigu waxaan u dibdhigtay ducadaydii mustajaabada ahayd buuhi, bimacnaa yaqiinan loo ajiibaayo qadciga ay ahayd. Shafaaco aan ummaddayda u shafeeco qaadayaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam maalinta qiyaame. Wuxuu yidhi markaa nebigu sala allahu alayh wasalam, nebiga nebiyadii hore ka midi, wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa, yacni jinsu alambiyaa oo nebiga ka horreeyey waxay ahaayeen mid walba mid loo soo diro qowmkiisoo keliya baa gaarnimo loogu soo diri jiray. Laakiin aniga waxaa lay soo diray baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, dadkoo dhan baa lay soo diray. Marka risaaladda nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waa risaala caamah, waa risaalo caam ah. Laakiin risaaladihii nebiyadii hore waxay ahaayeen risaala khaasa, cid gaaraa loo soo diray, mid walba qowmkiisaa loo soo diray. Haddaba halkaa su'aal baa la isweydiiyaa. Su'aashaasi waxay tahay, qawmu Nuux markii la halaagaayey arlada biyo ayaa laga buuxiyey. Biyuhuna arlada korkeeda waa buuxiyeen, arladana waa ka soo baxeen, cirkana waa laga soo daayey. Markaa dadkii arlada korkeeda ku sugnaa dhammaan waa la halaagay, intii doonnida lagu badbaadiyey mooyaane intii kale oo dhan waa la qarraqay, biyahaasaa lagu halaagay. Xataa xayawaanaadkii iyo bahalihii arlada markaa ku sugnaa, mid hoose iyo mid saraba waxa lagu halaagay biyahaasaa lagu qarraqoo lagu halaagay inta doonnida lagu badbaadiyey mooyaane. Ashyaada xayawaanaadkana mid walba lab iyo dhadig baa laga saarayey doonnida, hadduu bahal hoose yahay iyo hadduu bahal sare yahayba. Markaa su'aashu waxay tahay, maadaama nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam nebiyadii hore cidda loo soo diray inay gaar ahayd uu sheegay oo qowmkooda gaarnimo loogu soo diri jiray, qowmu Nuuxna halaaggii lagu caam yeelay waxa arlada korkooda ku sugan, beledkay doonaanba ha joogaan, qowmkay doonaanba ha ahaadaan mooyaane waxa doonnida lagu badbaadiyey. Sidee loo kulminayaa yacni arrinkaa iyo wa kaana nabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan? Ahlu cilmigu waxay kaga jawaabaan laba jawaabood.
Jawaabta koowaad waa in la yidhaahdo Nebi Nuux cimrigiisu aad buu u dheeraa, dacwadda tawxiidka uu ku baaqayeyna waa ka caanbaxday. Aqwaamta kale haddii qowmam kale ay jireen, waxaa lagu xambaarayaa inay dacwaddiisa tawxiidku gaadhay, xujaduna ku oogantay. Nebiyaduna xagga tawxiidka waa isku mid, oo tawxiid baa lala soo wada diraa. Sharaa'icda qaarkood bay ku kala duwan yihiin. Wasfi mu'asira noqon mayso ciddii lay soo diray aniga tawxiidka iima sheegin, shirkigana iigama digin. Ee ciddii shirki uga digtaa xaqa ilaahayna u sheegto tawxiidka u caddaysa waa ciddii kale. Xujadu hadday ku qunto waxa ku waajiba ruuxu xujada inuu qaataa ku waajiba. Saas aawadeed maadaama xujadu ay ku oogantay, sidaasaa loo halaagay oo loo qarraqay aqwaamtii kale. Haddiiba la qadaro inay aqwaam kale jireen, daliil uma hayno, ma ogine. Taasi waa jawaab culammada shuraaxda qaarkoodna waa sheegeen. Jawaab labaad waxay tahay oo ka fiican jawaabtaas, waa in la yidhaahdo arladaba waxaa ku dhaqnaa qowmu Nuux keliyay ahaayeen.
Cidaan qowmu Nuux ahaynoo arlada korkeedaba markaa ku noolayd maba jirinba. Marka risaaladiisu waxay ahayd daatu ictibaaraynoo si marka loo eego qowmkiisoo keliyaa loo soo diray. Si kale marka loo eegana arlada korkeeda dadkii ku sugnaayoo dhan baa loo soo diray. Laakiin dadka arlada korkeeda ku sugnaayee markaa joogay qowmu Nuuxunbaabay ahaayeen. Marka kama baxaayo cumuumka xadiiska inuu soo gudagalo wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa. Labada jawaaboodba shuraaxda axaadiistu waa sheegaan. Sharaxa Nawawiya ka Ibnu Xajar bay ahayd. Labada jawaaboodna waxaa sii fiicanta dambe. Waayo haddii la yidhahdo arlada korkeeda dad kale waa ku noolaa, arladiina kala fog tahay, dadku markaa siday isku gaadhaan ay markaa adkayd, yacnii qalab warka dadka gaadhsiiya aanu jirin, dadkii ay kala firiqsan yihiin, nowcan maa bucdi wuxuu ku sugan yahay ama fogaansho ku sugan yahay, inuu warka Nuux inuu wada gaadho dadkii waa arrin baciid ah. Marka jawaabta dambe ayaa fiican.
Marka risaaladda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waa risaala caamah. Waxaa Nebi Maxamed loo soo diray dadkoo dhan, jinni iyo insiba. Marka cid risaaladda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam soo gaadhay oo khilaafi kartaa ma jirto. Ruux kasta oo mukallaf ah oo risaaladda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam soo gaadho, waxaa waajib ku ah risaaladdaa inuu raaco oo u rumeeyo oo u raaco, u hoggaansamaa waajib ku ah. Sidii Khadir u khilaafay Nebi Muuse, ruux u khilaafi karaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam ma jiro. Hadduu Khadir noolaan lahaa, shareecada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ciddi in leeg kuma khilaafeen. Waayo risaaladda Nebi Moxamed baa caama ah, risaaladdii Nebi Muusena waxay ahayd khaas. Saas aawadeed xaaladdii Khadir uu ka yeelay Muuse inay ashyaa isku khilaafeen ou midba si ku camalfalaayey, Khadir kama yeeli kareen shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu wax ku khilaafo. Waayo risaaladdii Nebi Muusena waxay ahayd risaala khaasa, wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa. Risaaladda Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam waa risaala caama, wa bucistu ila annaasi caama. Saas aawadeed bay ahlucilmigu yidhaahdeen: man ictaqada ana axadan yasachu alkhuruuju min shariicati Muxammadin sala allahu alayh wasalam kama wasica alkhadira alkhuruuju min shariicati Muusa faqad kafara ijmaaca. Ruuxa u rumeeyo u ictiqaadiya shakhsi ka bixi kara ama khilaafi karaa shareecada Nebi Muxamed inuu jiro, Khadir ha noqdo hadduu noolaan lahaa ama cid kaleba ha noqdee. Siduu Khadirba markaa u khilaafay shareecadii Nebi Muuse oo kale, cid sidaa u khilaafi kartaa shareecada Nebi Maxamed inay jirto qofka caqiideeyo rumeeya waa gaaloobay culammadu yidhaahdeen. Ijmaaca laysku waafaqsan yaho culammadoo dhammi isku waafaqsantaanu ku gaaloobay. Nebiyadoo dhanna cahdi waxa lagaga qaaday Nebi Maxamed hadduu yimaado inay rumeeyaan Oo ay markaa u gargaaraan oo raacaan. Saasaa cahdi lagaga qaado. Saas aawadeed markuu Nebi Ciise aakhiru zamaanka yimaado, waxa uu ku xukumayaa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnadii rasuulka Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, sunnadiisii buu ku xukumaya. Alkitaab wa sunnata almuxammadiya ayuu ku xukumaya. Injiishii lagu soo dejiyey, kitaabkii injiiladee lagu soo rogay kuma xukumaayo. In Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam dadkao dhan loo soo dirayna Qur'aankuba waa sheegayaa. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay wuxuu Qur'aanka ugu soo rogay Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam korkiisa si uu caalamiintao dhan ugu digo.